Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qorow oo ay weheliyaan saraakiisha booliiska, asluubta iyo wakiilo ka socda ganacsatada Galmudug ayaa wadajir u dhagax dhigay maanta dhismaha xabsiga dhexe ee caasimadda oo ku dhismaya isku tashi bulsho iyo taageero ay ku yabooheen qaar ka mid a ganacsatada Galmudug oo dareemay baahida loo qabo in dib loo dhiso xabsiga dhexe oo muddoba burbursanaa. Cabdisamed Macalin Maxamuud, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha xukuumadda federaalk oo ku hadlayay afka xubnaha qaybta ka ah mashruucan dib loogu dhisaya xabsiga dhexe ee magaalada Dhuusamareeb, ayaa sharaxay muhiimadda waajibkan ay isu taageen oo u leeyahay ammaanka iyo xasiloonida deegaanka.
Mashruucan hadda maanta meesha la dhagax dhigay waxaa haddii Ilaahay yidhaahdo aan rajaynaynaa inay dadkaygu bartaan inay ayagu leeyihiin saldhigga leeyihiin, aysan ahayn meel qof kale leeyahay, meel ayagu ay leeyihiin, dadku ay yimaadaan, ka qayb galaan, xooggooda ku sadaqaystaan, wakhtigii ay wakhti heli karaanna ay geliyaan. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa inuu bilaabo sistamkii la aqoon jiray ee dalka lagu soo dhisay ee iskaa wax u qabsan dhihi jiray oo ay degmooyinka xaafadu ka soo qayb galaan. Waxaa ku xigi doona haddii Ilaahay yidhaahdo saldhigga dhismihiisa, laamigaas jidka ah oo la dhisi doono asna la bilaabi doono. Si aa ogsoontihiinba, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleed Galmudug waxay ballan qaadeen inay bixiyaan lacagta qaybta ugu horreysa. Qaybta kaleetana waxaa laga rabaa dadka deegaanka degan iyo ganacsatada haddii Ilaahay yidhaahdo.
Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb Gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud ayaa kaga mahad celiyey maamulka degmada iyo ganacsatada deegaanka kaalintan ay isu taageen ee dib loogu dhisaya xabsiga dhexe.
Aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa hawshaan maanta ay nagala qayb qaadanayaan oo saldhiggii inay nala dhisaan, xabsigii noo dhisaan. Waxa waaye haddaan meel dadka lagu xiran la helin, kala dambayntii soo noqomee. Dadku waa inay sharciga ka baqaan. Marka meel ay uga baqaan hadday noo dhiseen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin.
Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qorow, gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda, ayaa ugu dambeyn sharaxay qaybaha mashruucani ka kooban yahay.
Xabsigaas haddii Ilaahay yidhaahdo ayaa la dhisi doonaa. Wuxuu u kala qaybsanaan doonaa qaybo dadka sii dardaran oo dembiyaalka waaweyn geystay lagu xiro, iyo qaybo maaragtay dadka si boorreeyahoo dadka dembiyaalka culculus joogaan, qayb haweenka, iyo sidoo kale meelihii maaragtay xafiisyadii loogu shaqay lahaay xabsiga ama dadka xiran loogu shaqay lahaa ayuu ka koobnaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa u mahad celinaa runtii ganacsatada, waa ku boorinaynaa, waana runtii midda aan u baahannahay waa middaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Tacaawanu cala albiri waataqwa." Ilaahay isugu kaalmeeyo, isku gacansiiya wixii macnaha Ilaah ka cabsiga iyo biriga iyo wanaagga. Walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan, dunuubta iyo dembiga iyo waxyaabaha muslimiinta kala geynayana ha isku gacan siinina. Marka arrintan waa runtii wax weyn oo biri ah.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.